Xildhibaanada ugu badan markuu asaga joogaa dalka lagu dilo, musuqmaasuqa u badnaa markuu markaa joogaa dalkan ka dhaca wuu dhaama hadda sida hadda samayn lahay, laakiin markaas Madaxweyne Xasan CV-giisa mid fiican ma ahayn.
Idinka oo dagaalkii soo bilaabay oo meeshaa keenay, xilkii aad u hayseen dowladda ama shacabka aad u hayseen waana laga qaaday. Ma la dhihi karaa marka madaxweynaha iyo taliyihii hay-adda sirdoonka NISA, taliya Sanbaloolshe, khilaaf oo dhanka dagaalka joojiya ah ayuu Madaxweyne Xasan ka diiday?
Maalinteeda ayaa xisaab imaan doontaa. Madaxweyne Xasanna haddaan adduunka lagu xisaabtan, aakhiraan ku xisaabtan doona insha Allah, Ilaah aakhiraan ku xisaabtan doona.
Waa tahay. Waxa uu sheegay in mucaaradka ay u adeegaan dadyo shisheeye. Arrinkaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Wuxuu go'aansaday inuu dalka laayo go'aansaday. Wax ku cusub maaha Madaxweyne Xasan. Tarimka horena xildhibaanaa la laayay, 30 xildhibaan kan baa lagu dilbalay. Marka waxaan isleenahay Madaxweyne Xasan jidkii shal uu hayo hayaa wax ku cusub maaha. Marka inuu nalaayo rabaa, laakiin waa ognahay madaxweynaha. Wiigii dambe waxaa dhacday in risaasina loo diido oo risaasina loo goyo, ayadoo cadowgii ay xabadda ku ridaayaan in la yidhahdo risaas waa idin isku suga, oo risaastii marka la yidhahdo haddana marka dambe markuu cadowgii yidhahdo waxaan hayna ma laha, muqoriyaa laga soo baxay, maxaasaa laga soo baxay, intaaba wax looga baxo waa kamid a maaha tabardaro. Madaxweyne Xasan markuu in lagu laayo wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyin dhaleen oo inta guulaysteen guushii marka dambe looga mataqaan sidii inta iyadoo loo maamulin, hadday tahay hoggaanka ciidanka iyo hadday tahay saraakiishii taakuleynta ba aan garan karin anaga. Madaxweyne Xasan marka aan la fadhino wiil xildhibaan isla nahay, laakiin laga yaabo inuu qabiilnimo iga xigo, ayuu Madaxweyne Xasan bilacsiina wiil ubaadi ka keenay. Madaxweyne Xasan warqaddii kor uu qora haloo dilacsiiyo, warqaddii intuu ka daba tegey wuxuu ku yidhi xildhibaanka fikir ahaan aan ku kala tagnay, hal hoos hala geliyo. Ilaa hadda saraakiishii 15 sano ka hor dalcadda ugu dambeysay Madaxweyne Xasan wuxuu u haystaa xildhibaanka fikirkaan ku kala tagnay. Horena waa uga hadlay, inaan maanta ku noqdo ma rabo. Ani waxaan isleeyahay sababta qabiilkaas iyadoo ciidankii dowladda ilaa sagaal magaalo laga soo qabsaday ee u dambeysay aanayaba in haddana loo fikiro qabaa'ilkan ayaa horumar ka sameynaya dagaalka Shabaab, mas-uuliyiintii dagaalka geliyey ee ku dhex jiray ee xabadda la riday si loo guuldaraysto qabiilka meesha looga adkaadaa in meesha laga qaadaa oo ahayd fikir ee khawaariijta qayb ku lahaayeen. Waxaan la soconnaa dadka masaakiinta xoolahooda ku xajinaya, tikidka lacagaa u saaran, hoteelkay seexanaya sariirta lacagaa u saaran, diyaaradda raacay lacagaa u saaran, raashinka la cunaa lacagaa u saaran, biyo cabaa waa raashinka cunaa lacagaa u saaran. Waa dadkii soo gatay inay xoolahooda ku xajiyaan. Nasiib darro in prime ministerkii dalka iyo wasiirkii awqaafta iyo wiil asaga la dhashay u qaabilsan inay intaa commission u saaran yihiin oo tikid u saaran tahay oo fiisa u saaran tahay oo sariirta u saaran tahay oo raashinka u saaran tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.